Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay maanta inaan saxaafadda la wadaagno go'aamo ka soo baxay ama hadallo ka soo yeedhay qolada doorashada shalmidaraad oo ka hadlahaya in dhul Soomaaliyeed ay ummado kale ka joojiyeen in doorasho laga geli karo. Gobolka City, deegaano ballaaran oo hoos yimaada degmada Afdam iyo degmada Ma-ayso, inay qowmiyad kale intay yeedhiso ay tidhaahdo doorasho lagama gelayo. Wuxuu raadkaasi daba socdaa in dhul Soomaali degan tahay oo Soomaali leedahay oo Soomaali ku noolayd oo Soomaali un ku noolaan doonto la raaciyo qowmiyad kale oo qowmiyadda Canfarta ee walaalahanahay la raaciyo, si aan isugu mashquulsanaano madaxa isugula jiro. Kolkii horeba go'aan khalad u ahaa askarta militariga Etoobiya ee dowladdii federaalka ee TPLF e BRDF madaxdu ahaayeen ay gashay wey. Fulinimo iyo nugeylna ay dowladda Soomaalida u aqbashay beed. Haddana in dowladda Canfartu intay samayso muxuu faragelintaa leeg in dhul Soomaali oo 100 kilomitr iyo 120 kilomitr gudaha ismaamulka Soomaalida oon degmooyinkii laysku haystay ama degmooyinkii ay nagula murmayeen saddexda ahaa midna aan ahayn, in maanta la yidhaahdo doorasho kama gelayso, arrintaas waxaa weeyaan waa gardarro cad. Ma aqbalayno, Soomaali ahaan ma aqbalayno, urur ahaan ma aqbalayno, shacbi ahaanna ma aqbalayno. Dowladda Soomaalidana waxay ahayd arrintaas dowladda Canfartaa samaysay, dowladda Soomaalida inay tallaabada iyaduna ka qaadahayd. Guddiga doorashaduna dee qoladii tirahda qoladaa kale iyo afduuba in wax la yeeli kara maaha inay ka yeesho qolo inaan annagu hadda ummado kale inaan baloogno oon dhulkooda ka talino oon meeshaana waa laga dooran, meeshaana lagama dooranayo. Sidayna dow ahayn baanaan iyayna dow ahayn annagana cid kale naloo afduubo. Si sharci ahna waan uga dacwoonayna haddii ala yihahdo, si shacbi ah iyo si siyaasi ahna waan u diidannahay. Dadka Soomaaliyeedna inay soo jeedaan baa fiican. Kolba go'aanun baa naga soo baxaya, waa la ooyayaa. Kolba go'aanun baa soo baxaya, wuu naga yaabinayaa. Kolba go'aanun baa soo tallaabun baa dhacaysa, waan ka argagaxaynaa. Wax diyaargarow ah ma leh, wax muxuu ahaaye ogaansho ah ma leh, xal ma imanayo. 3 sano jugjug meeshaada joogun. Waxay la tahay meesha hagar weyn dowladda Soomaalida ku jirta. Waxa falkan ugu sameynaya dowladda Canfarta, garhba garh baa la tusaa, garhba garh baa la tusaa. Waxaa weeye in tallaabo sharciga dowladda Soomaalida ka qaado, hadday ka qaadana waan ku garab taagannahay. Ururada Soomaalida haddaan nahayna waan ka qaadayna tallaabo midaysan iyo tu keli keliba oo arrintaa ku diidayno. Shacbiga Soomaalidna ma aqbalayo. Marka wax walwala ma jiray. Dadka Soomaalida karti sharci ah iyo tu cududo isku difaacaanba way leeyihin. Aad iyo aad ba u mahadsantihin.